Oo asaga iska dhaadhicinaya inuu ku raaxaysto inuu wax soo saaray oo isleeyahay tus Axmed Madoobe iyo Deni iyo raggan oo ka maqan inaad ka loo joojinayin aan warmarsiyeed soo saarnay. Xalay waa maqlaysa wuxuu lahaa kii meeshaan ku tuugsanayo Stockholm, Xudayfa maa la dhahaa oo afyeenka, yani wax cajiib ah waay, nin 100 karoon ka $100 ka qaadan jiray Universal, hal mar inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada. Jaamacaddu ka soo baxay in la sheegaan rabaa ilaa heerkaas goormuu gaaray ina yani ninka noqonaya afhayeen wasiir uu dhigmaa, wasiir arrimo dibadda uu dhigmaa ama wasiir warfaafin. Cabdiraxmaan Xudayfi oo meelaha iska turnaay Sweden oo 100 karoon ay siinayeen nimankan gibilcadka Universal u shaqaynaya, kadibna telefishinka qaranka oo u shaqeeyey qabiil ahaan in loo qaato oo meesha la iska geey. Xalay maqlaysa wuxuu ka lahaa Voice of America wuxuu sheegaya.
Ma dhegaysan, muxuu yidhi?
Maya, shirka waa socdaa, waa soo tashanay, ilaa hadda rajaan leenahay in Axmed Madoobe uu ka soo qayb galo. Innaga waa casunnay Puntland iyo Jubbaland, laakiin casuumada ayagaa ka baaqday, waana waxaa fiicnayd inay yimaadaan, waxay tabanayeenna miiska soo saaraan. Xasan wax ma diidana, laakiin annaga kolleyba casuumadda waa u fidinay. Marka Xasan inuu diyaaro qaato maxaa u diiday oo labadaba asaga tago intuu dad udirsanayo, ma isaga waajaho, muu isaga tago diyaarad qaatayaa ka soo celinaya. Dani hadduu la fadhiisto 2 saacadood gudahooda arrintan dhan waa xalis malaag. Xasan inuu yeelayna ogyihiin waxay wadaan, Xasana inuu tanaasulo ma rabo. Marka waa inuu meesha xoog ka yimaadaa. Walaalo walaalo waa dhamaatay, bacani dhacdo waa meesha waysan ahayn. Xasan shaqadiisa wadanaa, ciidanka hadda loo tababarayo Jaamac hadda heshiis kale maanta u saxiixay Turkiya oo amni ah oo lacag lagu siinayo. Marka Jaamac maanta oo saxiix heshiis cusub, heshiis amni le ku jirnaa. Heshiiska amniga wax faahfaahin cid ka haystana male. Inta heshiis amni lagale bilaa xuduud, bilaa xuduud. Kaaga daran meesha ay leeyihiin batroolanka hudayna Geeska Africa maba ogo miya quwado ayaa ka xoog badan Shiina iyo Maraykanka inay ku dagaalamayaan meesha iyo adduunka o dhan meesha laisku dagaalamayo. Betrol iyo waxay ku jiraan betrol, halkii warshad sifeena u baahan 10 sano in la dhiso. Betrol haddii badda laga qodayo waa in badda agteeda laga dhisaa warshad sifeena. Haddii beri laga qodayo beriga meesha uu ka dhawaya. Hadday meel lama degaan tahay in laga meel kastoo betrol laga qodayo ee ceel laga helo, ceelka waa in lagu soo xiraa tubooyinka sifeynta betroolka. Marka betroolka ay ka hadlayaan waxaa ka daranba warbixinada ada sheegtay dhanaa soo baxaysa, war murtiyadaan soo saaraynaa oo annaga sii rabnee oo adduunka o dhan joogin. Somaliland ma joogto, Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto, saddexdii ugu waaweynaay waaye. Asiga Cali Gudlaawi Lafta Garan maxay samayn karaan iyo Qorqoor? Nothing. Balse waxa uu fadhiyaa waay nin kale leeyahay muxuu ahaa Yuusuf Madaale, weliba ma dhisno maqaam gobolka Banaadir. Maxaa meesha fadhiisiyey? Marka keliya uu soo fadhiisan karo waa marka uu maqaamka Muqdisho dhisan yahay. Inta ka horeysa shaqaba kulaha boolisiya qaran oo soo fadhiisto.
Waay.
Yoo matala isaga.
Maqaamka gobolka Banaadir waa qodobka saddexaad ay rabaan inay kasoo dhigaan hadda, macnihii si dadka loogu dejiyo.
Aawe, aawe, ma la sameeyey?
Maya.
Shirka ka hor maa la sameeyaa mise shirka dambaa la sameeyaa? Aqligaanan diidaa ma hawan. Maqaamka gobolka Banaadir waa inuu noqdaa shirka ka hor inuu dhisan yahay, kadib uu Madaala fadhiisan karaa. Inaan shirka qaar xalad anaan sharaxin wadasha qaar meesha kusoo bilaabo 18-ka degmo Xamar in laga soo xulo, Madaala yimaado, maqaamkeeda la ogolaado, kuraastooda la ogolaado. Markaas waxay u furan tahay guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaha.
Waay.
Duqa magaalada maaha.
Waay.
Ma aqaan. Marka shir wartiyada soo saarayna kadib aan ka hadlaynaa maqaamka gobolka Banaadir. Guddoomiyihiina waa fadhiyaa oo wadatashi uu ka qayb galaya. Sifada aaga qayb gala maxay tahay marka?
Waay Cornele, marka mar hadday sidaas tahay oo mucaaradkii hubkooda ay Galmudug u wataan, Sheekh Shariif iyo tiimkiisii macnihii dagaal u diyaar garoobeen, haddii warqadan ay soo baxdo macnihii dalka inuu dagaal galo ay qorshaysteen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudban markaasi? Lafta Gareense macnihii dhankeebuu aadi doonaa? Waxaan ma ka siiban doonaa isagoo feermeeyey, mise waxa weeye macnihii doontuu la saarnaan doonaa? Maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Lafta Garan waa taraaraxay. Lafta Garan hadduu arka laakiin colaad Xasan ka hor timaado waa laga yaabaa inuu ka sibto, laakiin Lafta Garan waxa weli cabsi gelinayo waxay tahay.
Ma ark, uma jeediyo waxaan af ahayn. Action ma dhicin, laakiin action hadduu dhaco waana rajeynaya. Aniga ma jecli dhiig inuu daato, laakiin marmarka qaarkiis waxa waaye kutiba calaykum alkhitaala wahuwa kurhun lakum وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير شرا لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Marka Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay dagaalka waxaa idinlagu qoray anagoo og inuu wax xun yahay, laakiin wuxuu yidhi wax inaad jeceshihiin nabadda inay shar tahay ayaa laga yaabaa, dagaalka aad nacaysiinna inuu khayr yahay ayaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahay Ilaahay ninkii uu dilaya uu dilaya, laakiin Xasan in xabad laga hortagay hadda inuu dagaal dhaco waysan ahayn. Waxa waaye shar tii ka weynadaa soo socota aa ka imaanaysa, waxaa dhiman doona malaayiin. Hadda waxaa laga yaabaa inay 50 qof, 100 qof dhimato oo dagaalka joogsado oo xal ay noqoto, inuu xal noqoto. Laakiin hadduu soo rabo ku tago, Soomaaliya oo dhana dhimanaysa, baahi iyo xabadaa loo dhimanaa markaas. Iyo ani keligee wax cunaaya iyo ninkaan rabaan wax u samaynaa, ninkaan rabaan hantidiisa dhaca, ninkaan rabaan booba, ninkaan rabaan dila, ninkaan rabaan waxaan raba u samaynaa.
Waay.
Marka intaan taas la gaaro waxaa ka fiican 100 qof oo dhimato oo xal keenta.
Waay, aaway marka ma arkayse shidaalkii naloo sheegay in ma arkayse lasoo saaraayo, la barwaaqoobayo, haddii hadda dagaalba ma arkayse la aadi rabo, say isu qabataa? Dagaal baa la aadaya iyo shidaalna waa lasoo saaraya hadda.
Aadanow, shidaalkan waa dadka waxa waaye waa maadeys, waa maadeys adduunyo ah. Dadka Xasanna iyo kooxdiisa waa matilayaan, waa maadeys oo Xasan iyo kooxdiisa matilayaan. War waxaani betrol waxa la yidhaahaa, haddii xataa haddii ay nabad jira lahayd, xataa haddii ay nabad jira lahayd, ya dowladaha adduunka dabaal saan kuu sheega waaye. Ninkan waa laga seexday, deynaa ku socoto, mushahara ku socdo maalintoo seexay, ama Turki ha noqdo ama cid kale ha noqoto ama shirkadahan oo sheegayan ha noqdaan, mushaharka waa u bilowday maalintaas seexeen.
Marka isaga xaqalqal inuu sii qaatay bes, intaasaa u muhiimsan.
Bes hadduu ka baxo wuxuu dhiibaa intaas malyan. Xilli aan batrool la qodi karnay, Erdogaanna waa og yahay, shirkadahaas kalena waa og yihiin, anaa og, adaa og, dad maalqabeena adduunkaas ah ma og yihiinay kula tahay adiga inaysan xilligan batrool la faagi karin? Walinafrid aan ka soo qaadana, xataa nabadaa jirto. Markay nabad jirto aan kuu sheegay, waxay u baahan tahay warshado sifayn. Halkii warshad sifayna qaadanaysa dhowr sano rakibaadeeda iyo dhismaheeda, ama tubad ha noqoto ama tuberi ha noqoto. Mar walba meesha batroolka laga faagayo ceelka agtiisa waa in laga dhisaa warshad sifaysa batroolka. Marka batrool ma jira iyo waqtigiisa lama dhawo. Batrool waa iska sheeko un wax afka laga sheegay oo qarankan hantidiisa shirkadahaas gacanta loogu geliyey oo hadda ku socoto lacag qaranka lacag laga qaadanayo hadda.
Cornele, hadday xabad dhacdo isku dhex daadasho waa loo filan karaa Muqdisho iyo goboladan. Hawada say noqonaysaa markaas isu socodka?
Waa xirmaysaa, waa xirmaysaa, meel kastaa xirmaysa, badda iyo beriba waa xirmayaan. Mafidaa soo baxayso, Arsenala luuqyada ay ku jirta ka soo baxaysa, waa isdhexyaa, yaa Arsenal ah iyo Macusley ah, yaa ciidan ah, ciidanka naftiisa isdilaya oo koox koox isku dilaya. Qoladan laleeyahay Gorgor, qoladan laleeyahay Imaaraat, qoladan laleeyahay ma ogi Turkisom, ay ciidanka naftooda isdilaya. Consequence aad u xunaa dhacay. Xasanna waa tuu raadinayo. Xasan intaasoo uu raadinaya inuu cararo, uu yidhaah waxaan ani wax aan hanti dhacay ma laha, dagaalkaasaa lagu boobay. Xasan kor iyo hoos, ama waxaan xasuuqaa ama waddanka halas wada dilo, labadaba waa raadinaya Xasan. Intay soo horeyn doontaa ma ogi. Haddii laga aamusano waxa waaye laba daran kala dooro waaye, laba daran kala dooraan ku jirnaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Cornele, waktigaaga qaaliga ah.
Sidoo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneylkeenna oo idaacadda stuudiyaha wareega Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ee warmurtiyeedka ayaan isha ku hayn doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho socday waa uu soo gabagaboobay, wuu dhammaaday, waana la isku dagaalay, laakiin Xasan iyo saaxiibadiisii inta meeshaasi la joogtaa warqad bay wax ku soo qoreen. Warqaddana waxaa ku qoran in golo deegaan muddo sanada doorasho la aado, isla markaasna khawaariijta lala dagaalamo.
Isla markaana meeqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadiisii adiga la dhiso. Marka gobolka Banaadir imisaa nala leeyahay, madaxweyne walboo yimaada meeqaamka matalaada, meeqaamka matalaada. Marka haddii golo deegaan lagu soo qoro warqadda in doorasho macnii la sameeyo, waxay ka dhigan tahay in dalka uu aaday, ma arkayse, doorasho qof iyo cod ah. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa in gobollada iyo caasimadda dagaalo ay ka bilowdaan oo macnihii mucaaradka ay toos ula dagaalamaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha haatan jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adiga isqabadsii, shidaalna waa qodayaa, dagaal Shabaabna waan sheegayaa in Shabaab la aado dagaalkiisi kow, haddana qofii cod oo ummadda aan ka wada raalli ahayn iyadana waan sheegayaa. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii shidaalna waa qodayaa. Hadda shidaalku nabad sooma rabo. Waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninkii lagu bedelay Caliyare oo Saleebaanka ahaa, Axmed Diiri, afhayeenkii macnihii afhayeenkii macnihii beelaha Hawiye, wiil uu dhalay oo idaacadda taaganaan arkaa shalay isagoo dhahaya: "Waxaan idiin ballanqaadaynaa Soomaaliyay kulaha 2025-ka in shidaalka fuustooyin aa ku dhaansan doontaan, dalka inuu barwaaqoobayo, shidaalka bannaanka uu yaallo, booyadihiina diyaarsada." Ilaahay baan kugu dhaarshay, yabooh ma arkayse marka uu leeyahay 2025-ka anaa idiin ballanqaadaya, firi, ma wuxuu u maleeyaa, ma arkayse, war la qoday oo markaasi macnihii ama gorof la qoday oo biyo lagu shubtay oo biyaha ariga laga waraabinayo oo reerahu ay ka dhaansanayaan? Ma sidaasuu u maleeyaa shidaalka? Fiiri, 2025-kuu yidhi waxaan idiin ballanqaadayaa shidaalka inuu xaadir yahay, diyaar. Codkaasi meel baan ku arkayay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago codkaasi dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Aanu dhegaysanno, waan eegi doonnaa yabooh macnihii wadalkaasi hadduu macnihii run yahay iyo hadduu khiyaali yahay, waxaa inoo sheegi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin ballanqaadaynaa, kelmadda waaya, waxaan idiin ballanqaadaynaa. Lafta Gareen dan u joogaa Xamar, danuu u joogaa Xamar. Maxay tahay dantuu u jooga Lafta Gareen Xamar? Dantu maxay tahay? Danta ma dan ila ninkan madaxweyne Digil Mirifle, dan Digil Mirifle miya mise dan iskiisa ah? Haddii dan Digil Mirifle uu u joogo, very good, ama stateka Somaliland, ama haddii dan iskiisa uu joogo waa other thing. Yaboohaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kan, bal aanu dhegaysano. Yaboohu soo dhow, shidaal goormee helaynaa? Yabooh, wax noo sheeg. Yaboohi waxba nooma sheegayo, laakiin waa ku celin doonaa. Yabooh wuxuu leeyahy shidaalka waa la soo saarayaa muddo, waxaan soo saaraynaa bilooyin gudahooda. Waa labada kun iyo wuxuu yidhi 25-ka shidaalka waa haystaan Soomaaliyay, diyaarsada.
Ku ah ay maamulka u sheegtaan, maamulkuna waxaa la rabaa bulshadaas
Soo dhowow.
Waa aragteeno annaga markii aan
Soo dhowow, shidaal noo sheeg.
Oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso.
Haye.
Soomaaliya shidaalaa ku jira aa la dhihi jiray. Shirkadaa baartay, waxay tiri intaasoo ceelaa ku taal, meel hiblaa lagu arkay, oo dee wax natiijaahoo la taaba kara aysa ahayn. Maanta waxaan taagannahay in maraakiibtii, maraakiib caalamiya oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso, yacni ahmiyad intuu maraakiibtaas iyo khubradaas saaran ay ahmiyad adduunyada ka leeyihiin ayaan taaganna, oo Ilaahay maaragtay uu na keenay oo wakhtigeedii aan joogna, oo aan isleenahay sanadka 2025-ta meeshii lagu gaaro dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si buuxday maaragtay shidaal u heli doonaan. Ilaa waa arkaydiinoo wixii waa ka soo tageen. Hadda waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray waxay noqonaydaa, hadda hawshii ma taagan. Hadda waxay taagan tahay in maraakiibtii saaka ay ku sii socdaan meesha ay shaqadaas ka qaba lahaayeen inay ku sii socdaan. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale, waxaana ka shaqeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahay.
Oo aan aaminsannahay amaba aan ognahay dadka Soomaaliyeed waxaa layidhi ma og tahay aan dhasho iyo aan dhogoraysto.
Waaya.
Intaan
Yaba wuxuu yidhi 2025-ka shidaal waad haysataan Soomaaliyey, sidaasaan idin ballanqaadaynaa, shidaal baad cabbaysaan, sheekada meel fiican bay ka degatuu leeyahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, 2025-ka waxba kama dhinna, 2 bilood baa ka dhiman haddii Ilaahay nafta uu nagu simo. Ma aaminsan tahay 2025-ka in shidaal Soomaaliya laga soo saaraayo, booyadaha la dhaansanayo, ma arkaysa foostooyinka la dhaansanayo, macnihii Soomaaliya ay ku barwaaqoobayso? Institutionkii maba dhisnee, heshiis maba lagu ahanbe, ammaan maba jire, dowladnimo maba haysanee. Ma Villa Soomaaliya oo maanta Xasan iyo qoyskiisii ku wareegsan iyo saaxiibadiisa oo keliya ah, ma sidaasaa dowladnimo ah? Bal Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu leeyahay shidaalka waa la soo saarayaa. Shalay markuu mucaarad ahaa muxuu aaminsanaa? Aan dhegaysano shalayna khayraadka muxuu ka aaminsanaa in la soo saaro? Farmaajo markuu joogay muxuu aaminsanaa Xasan? Xasan oo soo dhowow.
Batroolku waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa, laakiin uma diyaarsanin waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeedna isku dirirayno. Masalan haddaan soo qaado dalkani, qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira waa backage, hal qaanuun ma aha, dalkan weli ma laha. Batroolka si gaara loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta ma lihin. Batroolka si gaaraha loo ilaaliyaa, bey'ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey'ada ilaalinaya ma lihin. Batroolka hay'adow leeyahay oo maxaan ku regulatory, kuwa batroolka regulatorygiisa, regulatory waxa loo yiraahdo agency leeyahay ma lihin. Company soo dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolku u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federaal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dulmaha dadka Soomaaliyeed, heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin, ilaa hantidii waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo biri marka inaan isku dirano, isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee batroolka lagu cashuuri lahaa iyo rajiimkiisa aanay noo deganayn, qaanuun marka la dejiyo gadaal uma shaqeeyo, wixii shalay dhacay ma xukumo, waxa soo socduu xukumaa. Maalinta qaanuunkaas la dejiyo wixii ka dambeeyo ayaa muxuu ah nidaamka cashuurta wax la apply garay karaa. Heshiiskii shalay aan kula galay oo aadan igula heshin maa maanta kusoo daw, waa wax nalooga gar helayo, waa midda uga cabsanaya in nala dhaco oo dadka Soomaaliyeed wuxuu si sahlan loo qaato.
Haye Xasan Sheikhow, maantana bal ka warrama. Xasan wuxuu yidhi shalay markii Farmaajo uu joogay shidaal soo saaristiisa uma diyaarsanin,